In Mogadishu.
So yeah, in the house.
Wallahi waa ka miskiinka. Dadaa jeclaa maanta imaadeen. Ninkaan siiba ninkaan waxa waaye. Saaxiibkay waxaan leeyahay soo dhawow kuni koja.
Waa dhawaay horta, waa dhawaay, waa dhawaay. Baabajey xagaa soo socda. Isaguna uu ku jiray dadka.
Baabajey.
Baabajey wuxuu dhahaa anoo intaas dhan soo lugay karaa, idinka daraadiina soo lugay. Fiican yahay wallahi, maasha Allah. Dadkaasoo kaa loo baahan yahay waxyaabaha qaar kuu huraya.
Hello, America. Hello, Europe. Hello, Russia. Hello, Oslo. Paris. Amsterdam. Beijing. Waan i salaamay Moscow. Caalamkoo dhanna waan salaamayaa.
Hada been miyaa mase run waxaad turjumaysid?
Runaa turjumoyaa.
Agaasi. Dirisle, xagee joogtaa? Ninkaas ma taqaanaa? Ninkaas.
Maalintii ugu horreysay Muqdisho saan dareemay ma ku sheegaa? Rabadaan aan dareemaa.
Maanta waa maalin cajiib ah.
Aad iyo aad.
Maanta waa maalin maalmaha kale ka duwan. Maanta waan isku imaanay. Waxaa tahay nin gacantiisa Ilaahay wax fiican uu baray.
Thank you.
Markaan dhib ku jirnana waa badbaadisaa. Marka garabkaaga baahnaa ma kaa weyno.
Thank you.
Qofka libinta waa loo qiraa.
Thank you.
Adaadaadan ahaan lahayn YouTube-kayga sacdaan biyaha qaadi lahaa.
I like this one.
Really?
Haddii banaanka jigta iskaga suraaya shaqo iskugu diis.
Waa cinema theater camal.
Theater lagu sameeyo.
It's fine. School we used to do that.
Ma rabo Cumar inaan been u sheego.
Aadaan ugu faraxsanahay. Maanta waa ku daalina soo maaha? Meeshaa ku dhacday hadda saa u seexatid. 3 beri waa jiifay, ma lagu arkaayo. Intan qaaliga ah soo dhawaado Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Maanta waxay joogaan magaalada Muqdisho. Farxad weyn ayay noo tahay. Magaalada Muqdisho dhan waa laga dareemayaa, inkastoo bil Ramadaan ay kusoo aadeen aan waxba la cunaynin, laakiin waxaan suubinaynaa casho sharaf amaba afurin aad u wanaagsan oo dhammaanteen hal meel aan isugu wada imaanayno. Koley sababaha Muqdisho ay u imaadeen ee danta ay ka leeyihiin iyagaa afkaartooda amaba afkooda ku hadli doono, laakiin anaga waajibkana saaran waxa uu yahay inaan soo wadno, soo dhaweyno, weliba soo dhaweyn qurux badan aan u sameyno. Dirisle, aad baan kugu bilaab maadaama boqol u tahay.
Waan dhowahay, aad mahadsantihiin. Salaama dhammaan reer Muqdisho dhan. Maxaa la yidhahdaa, muhiimadda xaggan aan u nimidnay haddaan marka ugu horeysa ka hadalno, waxaan wadnay, maxaa la yidhahdaa, barnaamij aan ugu talagalnay caawa walaalkay xaggan igu qorantaan.
Si fiican, caawa walaalka.
Marka barnaamijkaas ayaa macnaha la yidhi dadka aada u baahan waxay joogaan Soomaaliya, fadlan xagga imaada. Anuguna aada ugu faraxsanan xaggan imaadno. Macnaha marka waxaan isku daynaa walaalaheena dhibaataysan, hadday noqoto biyo la-aan, hadday noqoto cunto la-aan, hadday noqoto guri la-aan, wax alle waxaan ka caawin karno inaan ka caawino, inkastoo dee biniaadanka la dhergin karin oo macnaha carruun baa dhergin karta maxaa la biniaadanka, laakiin waxaan isku dayanaa ka dhalinyar ahaan, waxaan macnaha wax soo sameeyo dhalinyarun, ka dhalinyar ahaan waxaan ku caawin karano ama waxaan u tari karano inaan u tarno, insha Allah, haddii la yidhahdo. Afkana ka sheegi mayna, insha Allah waxaan rajeynaa in la arko macnaha
Horta waxqabadkaaga annaga waa aragnay, wanaagaagana horaan u aragnay. Horta maanta inaan wada joogno farxad weyn ay ii tahay. Mideeda kale, waxaan arkayay arday adigoo agoom ah adinkoo caawinaya labadiina wada jir ah. Waxaan arkaynay hooyo masaakiin adigoo aqal u dhisay. Waxaan arkaynaa wax badan adigoo sameynaya, maxaa yeele meel lagala socdaa leedahay. Runtii dadka wanaagga afkoo keliya ka sheegaan, laakiin adiga wanaaggii adigoo dadkii u dadaalay, haddana ma aadan nasana. Maalinta ku xigtaba shaqadaada horaa ka bilowda ilaa maanta intaa imaaday, waa sii socotaa, Somaliland waa u socotaa, meelo badan waa u socotaa. Marka waan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad noo imaaday, weliba baahideena aad rabtid inaad daboosho, shaqadiina laga baahna annaga inaan qabano, maanta adigaa qabanaayo. Koley gacantaada midig iyo bidixdaba way isku baahan yihiin, maasha Allah. Samiixa, soo dhawow.
Asalaamu Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamtayda. Waxaan ku faraxsanahay kow horta Muqdisho anuu weligay arkin inaan maanta si nabada ku joogo.
Sacab bay mudan tahay.
Alxamdulilah. Kolley waxyaabo badan ay dhiman because dhowr beriyaan joogaynaa Muqdisho. Annagana waxa u imaanay iyo danta u imaanay inaan fulino ayaan rabnaa, insha Allah waana sameyneynaa, taasooy tahay inaan masaakiinta quudino. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay meesha ugu horeysa Xamar aan imaada inay noqoto Astaan TV. I like that, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa marka, Muqdisho maad ku ekaartiin oo ma ka laabanaysiin mise waxaa jira meelo kale usii gudbaysiin?
Maya, meelo badan. Waxaan rajeynaynaa Soomaali barkeed inaan wada marno, insha Allah.
Maasha Allah, horta Allah idin fududeeyo, shaqo adaga haysiin, haddana bil Ramadaan waayo, wax walboo la sameeyo laba laba jibaar ayay noqonayaan. Waxaan jeclaan lahayn inta nagu xiran oo dhan inay caawiyaan Darisley Samiixa si dadka baahidooda ay usii gaarsiiyaan waxa ay u baahan yihiin. Aadaa loo dhibaataysan yahay, xanuunka aad buu u fara badan yahay. Waa dad dhalinyaro ah, way sameyn kareen waxyaabo kale oo taas kasii duwan, laakiin hamigooda, xoogooda iyo aqligooda waxay isugu geeyeen in ay caawiyaan ayna weliba caanimadooda uga faa'iideeyaan dadka masaakiinta oo dhibaataysan, weliba muslimiinta. Haddii ay ahaan lahayd hooyo iska baahan, haddii ay ahaan lahayd qof oo dhibaataysan oo guri u baahan, kuma ekeenayaan oo keliya dadka inay raashin u geeyaan. Waxay sameynayaan baahida meelaha ugu dhibaatada badan. Wax hal mar la cunaayo musqul la geenaa waxaa ka fiican wax qofka dhaxalgal u noqon karo, sida in hooyo guri loo dhiso kaleeto, dhowr sanay kusii noolaan kartaa, ilmaheedana ku korsan kartaa. In wiil oo u imaado qof hooyo oo caawiyana waxay ka dhigan tahay haddii xataa carruur ay dhashay inay kusii farxday u duceyso. Aniga aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan wada kulano marka ugu horreysay.
Welibana Soomaali ku kula faraxsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hal meel kugu darsanaa kula kaftama haa, meeshan kuleelaa jiro, kan camal mala wada karo, busta waay, anaga bustaan dhahnaa kan camal.
Hadda imkiita kula socon loo staakaadiyo waxa laba ala soo xidhay doctor. Marka waa iska habeen anigu weynaa.
Insha Allahu tacaala qayb sawiradaan geli doonaa, muuqaalkan intaan ku ekaan doonaa. Waan soo dhaweynay, weydaaliyeen xaloo dhan safar kusoo jireen. Safar waxa uu yahay anigaa og, maxaa yeelay Ingiriiska aniga astaqfirullah, Nairobi aan ka imaaday. Ingiriiska waa iga safar karta, sidaa iga safar karta, bini aadan ahay, macnaha waa iska jeclaa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka yes, captain, hal iyo laba adigana.
Horta wixii waray horta idinkaa dhamayseen. Horta Ilaah hadduu ni nabad keenay, alxamdulilah. Shaqo badanaa nii taalo. Ilaah waxaan iga baryaa shaqada nii taalo inuu Ilaahay nii fududeeyo. Wax sahlan maaha qof inuu maaragtay xaduudka soo boodo, xaduud kale soo galo, wax sahlan ma aha. Intaad joogtiinna wax walba annaga aan maaragtay xoog ama aqli waxaa nooga baahantihiin diyaaraan nii nahay. Samiixa iyo Idrisle iyo asxaabta kale waxaan leenahay soo dhawaada.
Deeq Darajo kaamirada ka dhuuman weeye.
Yaa soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay howl badan aan sugaysee.
Allah idina galo galo. Muuqaalkeena intuu ku egyahay, waa salaamantihiin.
Waxaan maanta joogaa supermarketka Colow, ma fahamtay?
Nala socda, adeeganayna.
Rabto aruursan kartaa lidha bro. I want to take everything, like everything. Maasha Allah, supermarketka ugu weyn ee Xamar.
Aad baan ugu soo dhaweynaya.
Action.
Insha Allah, tabaaraka Allah.